Caawa waxaanu lahayn Somali Culture Night, maadaama aynu leenahay, maadaama aynu ku jirno bisha February oo la xuso maalinta Black History Month la yiraahdo, oo dadka madowga ah ee Canada ku nool ay maaragta u dabaaldegaan kana hadlaan historygoodii iyo waxyaalihii ay soo mareen, baan annaguna ka qayb qaadanay haddaan Soomaali nahay. Marka waxaan sameynay Somali Cultural Night. Wallahi waxyaalo fara badan baan sameynay, maasha Allah. Waxaanu sameynay aqal Soomaali baanu dhisnay. 3 maalmood baan aqal Soomaaliga dhisaynay. Waxaanu keennay wax alaali wixii alaab maaragta aynu hidiyo dhaqanka u lahayn oo wax walba leh. Artiskii oo dhan baanu keennay, maxaa la yidhahdaa, dharka hidiyo dhaqanka. Caruurtii, dhallinyaradii baanu diyaarinay. Bil kaamilaan ciyaalka tababaraynay. Maxaa la yidhaahdaa, ciyaarihii hidiyo dhaqanka ayay carruurta soo galeen, ku ciyaareen. Haantii baa la ruxay, maaragtay, subaga caanaha laga lulayay. Carruurta dhalinyarada markaan u sheegno oon barno, macnaha aanu barno sida ciyaarta loogu waday, waxay odhanayeen, "Maxaa looga jeedaa waxani? Maxay tahay?" Waa u maarata sharaxaynay, oo ah de sababta ugu weyn aanu hawsha u qabanaynay inay carruurta bartaan dhaqankooda. Artiskii oo dhan baanu keennay. Gabayaa ku jiray, buraanburaa ku jiray, maxaa la yidhaahdaa, waxaa laga sheekeeyey historygeenii, maaragta, haddaynu Afrikaan nahay haddana Soomaali nahay ayaa laga sheekeeyey. Waxaanu keennay cuntooyin nooc walba oo aynu Soomaali leenahay. Waxaa la keenay bariiskii, waxaa la keenay hilibkii, waxaa la keenay daangadii, waxaa la keenay burkii, waxaa la keenay sambuuskii, waxaa la keenay bunkii, waxaa la keenay soortii, waxaa la keenay gale, digirtii, wax walba, xalwadii, buskudkii, wax maqnaa ma jirna caawa. Wax walba, oodkici baa la keenay iyadana, canjeeladii, muufadii, maasha Allah. Waxaa qabanqaabiyey xafladdaas aad iyo aad u weyn oo caawa markay ugu yartaa ilaa 300 oo qof ay kasoo qayb galeen. Waxaa diyaariyey group gabdho ah oo la magac baxay Gobsana Hablahayagu, oo magaalada degan, oo macnaha si volunteerly hawsha u qabtay. Dhaqaale hadday tahay, xoog hadday tahay, xeelad hadday tahay, time hadday tahay, intaba geliyey oo sidaa usoo diyaariyey. Wada hooyooyin miiran ah iyo dhallinyarana waa nagu jiraan. Wallaahi dadka kasoo qayb galay waxay ahaayeen Soomaali, yacnihii da' kasta iyo nooc walba ayaa kasoo qayb galay. Raggii baa yimid, odayaashii baa yimid, hooyooyinkii baa yimid, dhallinyaradii baa yimid, caruurtii baa yimid. Cid uma kala maqnayn caawa, cid ka maqnayd meesha ma jirto. Waxaa kaloo cajaa'ib ah, yacni dadkii imanayay inay ahaayeen maarata dad soo xirtay hidiga dhaqankii. Raggii baa maarata labadii labada, maxaa labadii qeyd soo qaatay. Nin odayaho waxaa jira caawa halkaas maaragtay ka bixiyey show cajiib ah oo soo xirtay maaragtay hidiga dhaqankii. Wuxuu watay, maxaa la yihahdaa, wuxuu watay hangoolkii, wuxuu sitay, maxaa la yihahdaa, tooreydii, wuxuu sitay haantii, wuxuu wax walba yacni sitay baa yimid. Looma kala harin cid maqnayd. Wadaadadii baa nala joogay, alxamdulilah. Marka waa kaas, cid looma kala maqnayn caawa, waa la wada yimid, waa la joogay.
Maaragta yearly ah, maadaama Black February ay tahay Black History Month ay tahay, waanu kaga qayb galnay. Sidaana caawa arkaysaan inagu uga qayb galnay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaanu wadno waxyaalihii dhaqanka, ma joojinayno siday kolley qorshaha u yahay. Dee waxaa loo baahan yahay, maaragta, inaynu dhalinyaradii aynu uga tagno dhaqankoodii, maaragtay, artskoodii ay kala bartaan. So iyadana waa wax meesha ku jirtaan islahayn u diyaar gareeya oo dhalinyaradu si ay u helaan meel ay ugu soo higtaan, si ay u bartaan historygooda iyo dadkay yihiin. Sida caawa kaleeto waxaanu lahayn cultural storytelling baynu lahayn, inan baa yani nooga hadlayay arrinta iyada ah, aad loo xiiseeyey sida uu maaragtay uga sheekeynayay. Marka waan wadi doonaa, ma joojinayno arrinta iyada ah oo dhaqanka barashadiisa inaanu barno dhalinyarada iyo qof walbaba, inaanu barno ajnabiga, inaanu barno. Also every February Black History Month waanu samayn doonaa, insha Allah.